Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudeeyey shirka golaha wadatashiga qaran, kaasoo ku qabsoomaya Villa Soomaaliya muddo 2 maalin ah. Sida ka muuqata warqadda madaxtooyadu dirtay, waxaa ka mid a madaxda loo diray madaxweynaha Puntland Siciid Deni, oo toddobaadyo ka hor ku dhawaaqay inay kala laabteen dowladda federaaliga ee Soomaaliya kalsoonidii, joojiyaan la shaqaynta, maadaama meesha laga saaray dastuurkii laysku raacsanaa ee madaxda dowladda federaalka lagu doortay. Inkastoo lagu kala arti duwan yahay sababta warqadda bannaanka loogu dusiyey, haddana loo casumay madaxda Puntland waxaa lagu fasiray inay tahay in Xasan Sheekh isku dayo in cadaadiska caalamiga ee dul saaran uu beesha caalamka ugu muujiyay inuu casumay Puntland ayna imaan weyday. Laakiin taasi waxaa diiday in ka hor shirka madashan ay jirtay gogol madaxweyne Xasan Sheekh aqbalay oo looga dhawaaqay Garowe, taasoo ugu dambeyn Villa Soomaaliya u aragtay inay tahay wadkeeda siyaasadeed haddii ay muddayso ka qayb gasho ama la qabtaba. Laakiin waxaan shaki lahayn gogashan laga tegey ay ka dhalanayaan marxalado siyaasadeed oo aan dowladda federaaliga ee Soomaaliya laftarkeeda wanaag siyaasadeed iyo dhibco guulaba aysan ka faa'iidi doonin, maadaama ugu dambeynta lagu khasbanaan doono in dhinacyadu ay wada hadlaan. Ajandaha shirka cusub waxaa looga hadli doonaa laba qodob oo kale ah: dagaalka argixisada iyo dhammaystirka dastuurka cusub. Waxaana la dejiyeen madaxda dowlad goboleeda mar kale laga saxiixo qodobo hortamin leh oo ku wajahan beddelka dastuurka, gaar ahaanna aga kala saaridda awoodaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, tan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo afartii hore ee cutub lagu meelmariyey in madaxweynuhu cayrin kara, magacaabi karana wasiirka koobaada. Sidoo kale awoodda baarlamaanka ayaa ka mid a goobaha la jaangoynayo, hoosna loo dhigi doono. Waxaana la wareedyadu caddaynayaan golaha baarlamaanka oo haddii la raaco afartii cusub ee maalmo ka hor ay u gacan taageen, ay caddaynayso inaysan madaxweynaha dooranayn, xukuumadna raacdayn karin, laga sii qaadi doona arrimaha qaarkood oo awood cayilan ay ka heli jireen.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Arrin kale oo dhammaystirka ku jirta waa tuta doorashada, waana aagga ugu xasaasisan ee ay madaxda dowlad goboleedyadu qaarkood argaga xilligan ka qabaan. Waa goobta inta badan dhinacyadu ay isku qabtaan ama ay isku hayaanba. Madaxtooyadu waxay doonaysaa inay sheegato inay ajandaha doorashada iyada oo keliya ka hadli karto, xilliga la qabanayo, nooca loo qabanayo, guddiga shaqada laftirkeeda qabanayaba. Ha yeeshee madaxda dowlad goboleeda way adag tahay inay si fudud u liqaan qodobkan, ayay qabaan dad badan oo siyaasadda Soomaaliya falanqaynaya. Maxaa keenay cilaaminta hadda ee shirka? Sida ay tabisay Geelan Media maalmo ka hor, madaxda maamulada afarta ee qaybta ka ah shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ayaa ka hor ansixintii baarlamaanka 11aad ee dastuurka cusub ka dalbaday madaxweynaha qabashada fadhiga madasha si looga qaarninsado isbeddelka lagu sameeyey dhigaaladii ugu dambeeyey ee qaybta ka ahaayeen. Xubnaha oo si baan uga soo horjeeday qalinbedelka lagu sameeyey heshiiskii Maarso 2023-kii ee dastuurka, gaar ahaana qodobka sida weyn u taabanaya mustaqbalkooda siyaasadeed ee dhismaha guddiga doorashooyinka labada heer oo hadda magacaabisteeda si gaara isku siiyey madaxweynaha, ayaa kala kulmay dhanka Villa Soomaaliya hoos dhig lagu sameeyey fariimahoodii daaranaa qabashada shirka golaha wadatashiga, iyadoo beddelkeeda madaxweynuhu qaaday dhabaha socodsiinta qorshihiisa dastuurka. Tallaabada cusub waxay keentay in madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle ka gaabsadaan soo dhoweynta cutubyadii la ansixiyey ee dastuurka, sidaasoo kalena iska diidaan codsiga madaxtooyada ay ku doonaysa inay ku taageeraan si loogu arko mid haysta taageerada jilayaasha siyaasadda. SSC Khaatumo waa laga xirtay albaabka siyaasadda ee Villa Soomaaliya.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Payment-igu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu qabanayo laguma casin hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, oo dowladda federaalku sheegtay inay aqoonsatay maamulka meel gaara, laakiin waxaa la casumay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maalmo ka hor iclaaminta madasha waxaa socotay aragti siyaasadeed oo ay aada u gadayeen qaar ka mid a xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada qaarkood, oo sheegaya in madaxda dowladda federaalka ay madaxda maamulka cusub ku casumi doonaan gogasha wadatashiga. Laakiin taasi hadda ma dhicin. In madaalo warqadda lagu daro, Firdhiyana aan lagu darin, waxay dad badan ku sifaynayaan mid ka durugsan filashadii lagu dagaalgeliyey xildhibaanada iyo senatarada la dhacsan aragtida Villa Soomaaliya ee ka soo jeeda goboladaasa. Tani waxay xoojisay aragtida masraxa siyaasadda taalle ee ah in madaxweyne Xasan Sheekh ajandihiisa midnimada dalka ku wajahan uu ka hooseeyo filashadii hore looga qabay, doorkiisa ugu xooggana yahay in goob kasta uu ka raadiyo taageero siyaasadeed iyo nafis, laakiin aysan jirin aragti taa ka durugsan, waana aagga hadda soo shacbaxaya. Saddex qodob oo fiiladu ka leedahay qabashada shirka wakhtiganna. In madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda u diro casuumaad ku aadan qabashada shirka wadatashiga qaran madaxda dowlad goboleedyada ayaa loo arkaa mid uu uga gol leeyahay saddex qodob oo kale ah: dejinta karka siyaasadda.
Ilin lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxda maamuladu isku diyaarinayaan darir siyaasadeed oo ay la galaan Xasan Sheekh, balse iclaaminta shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ka dhigan ka hortag mawjadaha siyaasadda ee soo wajahan iyo inuu hubiyo in hoggaanka maamulada afarta ay yihiin weli garabkiisa siyaasadeed, isagoo xoogga saaraya xalinta tabashadooda. Labo, in laga helo sawir guud shirka. Dadka darsa siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynuhu wejigabax kala kulmay ansixinta iyo sixidii dastuurka cusub, taageerana u waayay oo uu hadda ugu yaraan samaynayo in shirkan uu beesha caalamka ugu muujiyay haysashada weli madaxda dowlad goboleedii la joogtay, isagoo iska dhaqaya ku guuldaraysigii in madaxda Puntland iyo madaxdii hore uu ku qanciyey aragtidiisa siyaasadeed, wadarogolna u raadiyay wax ka beddelka dastuurka oo ah aagga ugu ballaaran ee Soomaalidu ku kala tagsan tahay. Iyo qodobka saddexaad oo ah la dagaalanka shirka Garowe. In madaxweyne Xasan Sheekh uu ku soo daro xubnaha la casumay shirka Muqdishona lagu daro madaxweynaha Puntland oo aysan jirin wada shaqeyn hadda ka dhexaysa, waxaa loo arkaa miduu ku daraynayo saamaynta shirka la qorsheynayo in toddobaadyo kadib uu ku qabsoomo Puntland, kaasoo ay isku arki doonaan jilib culusta siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku guuldaraystay in siyaasiyiinta kusaamiga uu ku qanciyo inaysan tegin Garowe, waxaana la aaminsan yahay in shirkan golaha uu ku dhinac wadi doono ajandayaal ka dhana madasha Puntland oo ay Villa Soomaaliya cabsi ka qabto inay lug ku yeeshaan madaxda maamulada hadda iyada aragtideeda la dhacsanaa, haddana ay ka shaqaynayso in gebi ahaanba madashaas aysan tegin madaxda dowlad goboleedyada, wax kastana fiilada ku bixiso in dowlad goboleedyada weli safkeeda ay sii ahaadaana.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.